Koowaad ee dhammaystay ee markaska Alnuur ayaa munaasabad qalinjibina loogu qabtay magaalada Garowe. Ardaydan oo ahayd badiduba macalimiinta qur-aanka ka dhiga magaalada Garowe ayaa baratay sixidda akhrinta qur-aanka kariimka iyo kutubta tawjiidka, waxaana la guddoonsiiyey shahaadooyin caddaynaya inay yihiin macalimiin dhammaystiran. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay maamulka markaska Alnuur, culimo, mas-uuliyiin ka socda dowladda iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn, maamulaha markaska Alnuur, Cabdishakuur Maxamed, ayaa ka warbixiyey ardaydan waxaa la baray ee waxa uu qabto macadku.
Waxaa kaloo loo bilaabaa kutubtii tajwiidka ahayd akhrinteedii in loo sharxo. Waxay qaateen afar kitaab ayay qaateen, ay ka mid yihiin Jazariga, Tuxfaha, Mulakhasu Tajwiid iyo Manduuma Sakhaawi fi Tajwiid waladaa. Afartaa kitaab ayaa ardada loo akhriyey qaybo ka mid ah intooda badan. Waxay maanta ijaaso ku qaadanayaan laba kitaab oo ka mid ah Jazariga iyo Tuxfada iyo qiraa'ada Caasimka iyo Xafsa can Caasim oo ka mid ah labada riwaayo ee qiraa'atu Caasim. Ardaygu marka hore tasiixa la mariyaa. Ardayda marba qofba siduu carabkiisu ahaa buu tasiixa ku gaadhaa. Qaybbaa laba jis ku saxanta, qaybaa saddex jis ku saxanta, qaybaa afar jis ku saxanta, qaybaa ilaa hadda 15-ka sii wado aan weli halkii la rabay gaarin. Marba waa nin iyo waxa weye su Ilahay ugu fudeediyo isu dadaalo. Ardaygu markuu tasiixa soo dhammaysto wuxuu galaa muqaabalo lagu fiiriya tajwiidkiisu intuu gaarsiisan yahay. Haddii muqaabalada lagu qanco, waxaa loo diraa imtixaan xifdi ah. Imtixaankaasa laga qaadaa. Imtixaanka markuu ka gudbo oo xifdigiisu uu wanaagsanaado, markaa kadib baa waxaa loo bilaabaa cadigii iyo qur-aankii inuu ka baxo. Waxaana laga dhegeystaa qur-aanka min suurati Alfaatixa ila annaas, si tartiil ah oo taxqiiq ayaa looga dhegeystaa. Ma jiro arday ka mid ah ardaydaas iyagoo haddana macallimiin ah oo qur-aanka si boobsiisa ku akhriyey.
Sheekh Doctor Axmed Xaan oo ku hadlayay afka asaasaha markaska Alnuur ayaa isna madasha hadal ka jeediyey.
Markaskan Annuur waxaa la asaasay bishii lixaad ama bishii toddobaad ee 2019-kii. Sanadkii saddexaad ayaa u buuxsamay bishan. Waxaa firadda iska lahaa asal ahaan Macalin Munasar iyo Macalin Cabdisalaan oo u soo gudbiyey culimada xaafadda uu markasku ka furan yahay, sida Sheekh Maxamuud iyo Doctor Cabdicasiis iyo ragga lamidka ah. Laakiin sanadkii 2020-kii markuu bilowday waa kii ay timid dabayshii koroonaha. Sidaa darteed ay dowladdu go-aanka ku gaadhay, iyadoo la ilaalinayo caafimaadka iyo nidaamkiisii loo dejiyey, in xarumihii la isugu imanayay ee madaaristu ay ka mid ahaayeen la joojiyo. Sidaas ayaanay uga mid noqday markasku in la joojiyo. Taas waxay keentay waalidiintii iyo ardaydii markaska markaas xalaqaadkiisa iyo qeybihiisa kala duwan iyo fasaladiisa dhiganayay inay arrintaasi saamayso, oo xataa waalidkii qaar ka mida ayaa magaalada ka guuray. Waalidka qaarkood waxay ardaydoodii u dooreen oo ay u qaabeeyeen inay fasallo u gaar ah oo guryaha iyo meelaha lamidka inay wax ugu dhigaan.
Culimmadii iyo mas-uuliyiintii dowladda ka soo coday ee ka qaybgalay qalinjabinta ayaa mahadiyey sida Alnuur ay qur-aanka kariimka mas-uuliyad isaga saartay.
Dadka qur-aanka yaqaanaa waxay ahaayeen dadka fiqhiga ugu badiya. Al aqra huwa alafqah. Ma jirin qof qaari ah oo haddana aan faqiih ahayn. Waqtigan aakhiru zamanka ayaa la helaa dad qur-aankiina xifdisan, fiqhigii wax badan oo looga baahan yahayna aan waxba ka garanayn. Marka dhowr wasaayo oo koobkooban ayaan anoo waqtiga ka faa'iidaysanaya ayaan rabaa macallimiinta inaan usoo gudbiyo iyo dadka quraada ah oo qur-aanka sida wanaagsan u xifdiyey. Ugu horeyn horta waa nicmo Ilaahay idinku deeqay, qof Ilaahay waafajiyey kitaabkii Ilaahay inuu xifdiyo, macnihiisana uu fahmo, waa nicmo weyn.
Waa kulan qiimo badan. Kulamo badan baa la isugu yimaadaa, wax badan baa dadka lagu shiriyaa, meelo badan baa la isugu keenaa, laakiin kanoo kale la isuguma yimaado. Kanu marka waa dacwa, waa taqarub ilallah, waa cibaado. Anoo ku hadlaya magaca waalidiinta, marka waxaan gudbinaya laba fariinood. Fariino waxay tahay markaska Doctor Cabdicasiis iyo Sheekh Cabdishakuur iyo culimmada kale ay aasaaseen, markaskaas ha la tadwiiriyo, horena ha u socdo, halka uu joogana ha laga sii ballaarsho. Fariinta kale waxaan u gudbinayaa macallimiinta. Macallimiin waxaan jecel lahay ka waalidiin ahaan macallin aan la taftiishin oo iska socda oo qur-aan xaraasha wada inuu dugsi iska furto, arrintaa bulshada waa dhibtay, waana lagu khasiray in badan, dhibna waa lagala kulmay. Arrintaa meesha inay ka baxdo.
Waalidiinta waxaan leeyahay, ardaygu markuu waxbarasho gaaro, qur-aanka Ilaah inuu xifdiyo ha lagu bilaabo. Ardaygu markuu qur-aanka xifdiyo isagoo 8 ama 9 jira, wax maadii oo ka baaqday ma jiraan. Laakiin ardaygii markii labadii la isugu bilaabo, waxaa laga yaabaa maskaxdiisu inay qaadi weydo maadigii iyo qur-aankii. Waxaan marka leeyahay waalidiinta, waalidiinay, arrinkaasi waa arrin mulaaxada aan baraarujinayo, aan ka faa'iidaysano runtii inaan ardayga qur-aanka marka hore xifdisiino.
Dadahan iyo kuwo ka badan oo kasii qiimo badanba in loo soo bandhigo oo mataqaanaa lagu xuso mar kastaba waan ku soo dhaweynaynaa. Aad baanuna anaguna u garab taagnahay ka maamul ahaan iyo ka dowlad ahaanba.